Waxaan is idhi reerkeennu waa dadka ugu ilowshaha dhow. Oday la yidhaha Cilmi Beri heese wuxuu yidhi gabdhuhu dhibaatada dumarku waa dhilmada baasdhibta ay feesu leedahay, dhaar waxay ku qaadaan nin dambe ha isu dhiibina. Markay arbiciinka dhaafaan bay dhaldhalaal ismariyaan, wixii dhacay ilaa waa raxmad loogu dhiiba. Waxaan aad ula yaabay oo ilaa haddeer iga degila caydeenna faraha badan. Ciduma baahnin, ma naqaan Daarood. Haddeer waxaad isku daraysay Daarood waa naqaan iyo ma naqaan, waa nahay iyo ma nihin. Waxaad naga dhaadhicinaysa Xamsa, waxana Xamsa adoo xabadda ridaya oo bacsaa lagugu gelingelinayo buulaatallaha iyo waa waray, looma baahna, meeshu waa Somaliland. Maalintii inoo yimina waxay ahayd maalin adduunka oo dhammi dowladda Soomaaliya howlgareeyey oo la yidhi annagu reer la yidhaahdo Hawiye iyo wax la yidhahdo Irir Samaale mana aqoonsanayno, waxna siin mayno. Maalintaasuu jaanis ina ku helay wax allaale waxaynu jaaniska ka faa'iide ina ka faa'iide ah oo weli oo laynoo baahnaa. Xasan Sheikh iyo Xamsa mashaariic ku helay, Xamar baa lacagtii loogu sii daayey. Calalaqal inaku xitaa isma aynu adkayno, ma oran waxaayo waxaasaanu u baahanay haddana naloo waasaxo, ma oran, maba oran karno. Qolada TikTok ka maqlaa kuwiin madiido wax la yidhaahdo. Qofka bini'aadanka marka loo baahan yahay oo uu yahay dahab, xabad dahaba ama gold uu yahay, waa inuu dahabnimadiisa qaataa oo wax ku goostaa. In adeer uga caliye, Soomaaliya siyaasad male. Soomaaliya waxay leedahay wax la yidhaha qabaa'il. Adduunku siyaasad wadama buu leeyahay oo dal waliba siyaasad iyo balayn u gaara buu leeyahay. Soomaaliya siyaasadeedu waa qabiil. Ma aha Soomaaliya siyaasad kale maba leh. Is nothing. Ayaa Xasan Sheikh buugganuu soo qortay kuma uu qoreen khayraadka Soomaaliya muddo dhowr iyo toban sana ah waxaa laga soo saarayaa Galmudug iyo ilaa Hirshabeelle oo qura, loomana gudbin kalo meel kale. Soomaaliya iyagu lambarwan ka yihiin. Ma adaan Soomaali ahayn? Adigaaga ila doodayaan Soomaali ahayn oo deegaan lahayn, mise deegaankaasaad leedoo ku qanacsan tahay? Maxaad shalay ka faa'iiday? Maxaad haddeer ka faa'iidaysaa oo ay ku hayaan? Haddeer maxaad ku qabtaa wax faa'iida? Cidda qure maanta aanu faa'iidada ku qabno ee wax nagala dhexeeyaan horta waa Puntland. Cidda qure ee wax waliba noo soo maraan iyo caawa wax kastoo dhacaa noogu imaanaysaa waa Puntland. Galmudug baa noo imaanayn, Hirshabeellaan noo imaanayn, Xasan Sheikh baa noo imaanayn. Inay nagu qoslaan mooyaane midna noo iman maayo. Maxaa yeelay Soomaaliya, walaalle, dib u celi maskaxdaada. 91-kii miyaad ilow? Intii ka dambaysay miyaad ilow? Miyaanay Soomaaliya qabiil iyo qabyaalad ku wada nooleen? Miyaanu Xasan Sheikh kii diyaaradda raaca ee islaanta intuu haystay Qaramada Midoobay Soomaaliya u fadhiday, iyadoo dacwadeenna iyo hawsheenu socoto, intuu New York isdhex taagan yiri 30 qof baa ka dhintay? Ma sidaasaad ku qanacsan tahay? Miyaanad weyn nin rag kaa dhintay 825 nin oo uu yiri waa 30? Yaase duruufaysnaa marka ninka iyo Xasan Sheikh isu nimi? Exactly, isagaa duruufaysnaa, isagaa duruufaysnaa, isagaa danaysnaa, isagaa labada isagaa wuxuu doonayay inuu adduunkeena ku furfuro, innakoo aan wax allaale waxaynu ka qaadanay jirin iyo wax allaale iyo waxaynu xaq u lahayn up to now. Saacad male xabadda iyadoona ku socdo dagaalku socdo, wuxuu kula shiray Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi maalintii gabdhaha laysa siinaya. Mala waad xasuusataa dadan ilaawin iyana. Maalintaas uu saxeexay gobollada waqooyi waxaa la yidhahdaa Somaliland inay adduunka waxay doonaan ay ka qaataan. Ilaa habtunow sidii baynu nahay. Xitaa ma aynu oran ban baadna saarteen naga qaadaadeen si aanu mashaariicda adduunka uga qayb galno. Haddeere waxay maraan Hargeysa ila way iska xishoon jirno dadka riwaayad iyo baynu ku nooleen sidii saaqaynu muddo dheer. Hadda waxaynu ku nooleen sawir iyo riwaayad. Inadeero gocaliyo deegaan qaniya oo bad leh oo buurale oo berri leh oo nooc walba le baynu leenahay, isagaa ina ku filan.
Innaku ma ahayn dowlad Soomaaliya ka go'day oo Qaramada Midoobay aqoonsi ka doonaysa. Had iyo jeer waxa laga Xasan baa aqoonsina siiya. Xasan aqoonsi inama siinin, sharciga Soomaaliya aqoonsigeena siiyey iyo wiilasheena dhiiggiisii. Waa ceeb, shame of maxay inaad mar walba waxaa dadka qoladiina tiraahdaa dowladdaanu taageernaad waxaa ku soo celcelisaan. Waa ceeb, gaf bay ku tahay wiilashii dhintay, kuwa dhaawacaabay gaf ku tahay, kuwa ciidankaabay gaf ku tahay, malaayiinta qof ee deegaanka ku nool bay gaf ku tahay. Oo waxay sharci u lahaayeen oo waxay xaq u lahaayeen. Ogow, subaxdaad ku dhawaaqday maamulka aad ku dhawaaqday ee xabadda kugu socotay ee raggaagu dhimanayay ee sida tarab tarabta saa isaga duldhacayay, malaama aad joogin baan u malaynayaa. Waxa qurayeen aqoonsaday waxay ahaayeen, waxa qurayeen aqoonsaday waxay ahaayeen qolada Puntland. Waxa qurayeen aqoonsaday waxay ahaayeen qolada Puntland. Waxa qurayeen u heliyeen waxay ahaayeen Daaro, dal iyo dibadda, af iyo adinba. Subaxda Hawiyaha iyo Xamsaha aad jeceshahay xaggee jireen? Intaad dagaalamaysay xaggee jireen? Maxay kuu qabteen? Wuxuu yidhi ninka buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni. Taa dib ugu noqon maayo, horaan kuu yidhi innakoo dhan baa ilowshodhow. Adduunka Ilaahayna qofka bini'aadanka ahi wixii dhigaale ee la soo maray hadduusan wax ka baran ama uusan wax ka qoran oo uusan berri wuxuu kaga gaashaaman lahaa waxaa gelin, dhibaatadeeda ay leedahay. Had iyo jeer waxaa priority inoo ah annakaa Daarood hogaamina, annakaa siyaasad hogaamina. War Daaroodkaad hogaamisid iyo siyaasadaad hogaamisid xaggee joogaan? Dhib gaaraaba innaka inaa haysto oo aan cidi inala qabinba. Mar kastoo aynu maamul samaysanno, qof kastoo aynu u dhiibanna wuxuu ka shaqeeyaa dhibaatada deegaanka iyo tadaarood. Subaxdaasaa laga jeediyaa nimankeennu isleynay ee dhulkeennii bar haysta ee ilaa haddeer bar haysta ee xabaddu isugu keen jirtay. Subaxdaasaa laga jeediyaa. Subaxdaasu rag madaxdeennii hore qaybi waxay iska aaday Hargeysa iyagoo madaxweyneyaala. Wadagan haddeer joogaa in Isaaqaynu isleynayno, in colaadayna ka dhaxayso, in dhuluna kaga maqan yahay, inaanu laamigaba uga degin halkaa iyo gobolka dhan ee Sanaag la yidhaahdo oo uu shacabkoodii iyo dadkoodii qayb ka midii inala joogaan, maxay ku dhacday?
Ku dhawaaqo.
Keliyood
Soo gaagaabay gabdhaha, aan gabdhaha ku wareejina hal mare. Gabdho badan bay nala saaran oo in badan hadlin.
Haa, marka inaadeen maxaa markaa la faa'iiday? Is nothing. Qaylo uun baa la faa'iiday. Waxaana maalinta qof Xamar ka yimaada, ilaahu muu ahaada Biyotonic Abgaala ama qof kale oo ay Xamar soo dirsatay, uun baynu arnay dad sawir wada kale. Ta kale, shir baa Xamar ka socday, intaasaan ku gabagabaynaya. Shirka Xamar ka socday madaxda Soomaaliya iyo qoladii mucaaradka ahayd baa wada shiraya. Waxaa ceeba eg wasiiradii kale iyo guddoonkii baarlamanka, hadday Isaaq ahaayeen, hadday Daarood ahaayeen, hadday Hawiye ahaayeen, shirkii way wada tageen. Maxaa madaxdii inaka Xamar inoo joogtay u diiday? Xaggee aadeen? Xaggee buu Xasan Sheekh u diray? Maxaa guddoomiye ku-xigeenkii baarlamanka u diiday? Maxaa wasiirkeenni u diiday? Ka hadli kari maysid, meel ay ku maqnaayeen la garan maayo. Taasi waxay caddaynaysaa inaan Xasan Sheekh wax muraada kaa lahayn oo dowladdiisa baada ku jirin. Waryaa Cali Xooshi waxaa isor fadhiyo garabkiisa haystay Siciid Cabdulaahi Deni, Xamse Cabdi Barre iyo Axmed Madoobe si garab fadhiyey. Wasiiradii Hawiya wasiir qudhi ma maqnayn, kuwii Isaaq mid qudhi ma maqnayn. Masiirka Soomaaliya laga wada hadlayay, dowladda oo dhan baa fadhiday. Mee kuwaagi? Xaggay jireen? Dhankeebay ku balyaa sheegi karaa? Waa adiga ilaa caawa xiiqsanaaye oo lahaa shaqaba kuma aynaa lahayn.
War innaka Soomaaliya oo dhan baa meesha ku shirtay, innaka maxayna ka saaray? Haddaan maamulkeena iyo madaxweynenu tegayn, maxay u tegi waayeen wasiirkeenna iyo guddoomiyaheena baarlamanka? Waraan Ilaahay intaynu ka baqano, bil Ramadaan baynu ku jirnaa, aan nafteenna iyo naftaba run u sheegno oo innakaa wax walba qabsan karna, innaku aan isu soo noqonno. Waad mahadsantihiin dhammaantiin, waana idin salaam.
Bismillah. Ilmaadeerayaalow, laba qodob.
Garaad wargaraad dee gabdhaha gobonimo ka isticmaala gabdhaha wareeya wareejin.
Maya, inaadeer gabdhaha waa siinanaaye, ii kaadiyo.
Maya, idinku dee cabaar ku socda, annagu idin dhegeysanayna.
Inaad Ilmaadeerayaal, laba qodob baan idinkala hadlayo.
Wararta waa idin salaamayaa, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Kolley sharqan baa iga agyeelaysa guri jingada laga fiiqayo agtayda ah dariskeyga ah.
Inaadeer bal ii kaadi, qurxe. Qurxe, ii kaadi inaadeer. Igu xig.
Marka wax yar baan mataqaanaa aan ku soconayaa.
Laba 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 daqiiqa sii garaad gabdhaha inaad ero naala iyo
Horta wax badan
Waa layla hadlayaa, ma
laba keliya.
naala iyo gabdhaha ha wada hadlaan.
hadlaa?
Ma waa adaa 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 yay kaa lumin dee geesima geesima
Horta wax badan baa laga hadlay, wax badan baa laga hadlay. Waxaana qabaa anigu
Anigu gala dagaalkan u daystay, fahma ha hadasho, ha ku xigsado.
War bal hadda mawdka gala oo 3 daqiiqa iga dhiga. Marka horta wax badan baa laga hadlay.
Gabdhaha markaa la hadalaa.
Waxaana qabaa anigu horta wax lays yiri leeyahay
Wareedha, ma gabdhaha la hadalaa? Maxaa idinka khaldan inaadeer?
Adiga garaad fikirkaagaa ku soconaysaa, fahma adiga kulama hadlaysa, fikirkeeday ku soconaysaa.
Qurxay, mood gal.
Garaad, hadalka faham. Gabadhu dee meesha dadku waa ku caajisayaan, haddii kale laba qof lama dhegeysan karaya.
Hadda mawdka maa gashaaneen mise waa iska galaa mawdka?
Ku soco hadalka macaan.
Waayahay, waa dee anigu dooda noocaasa ma aqaanay, waa mahadsantihin.
Jirtaba ma fahanteen, meesha siyaasad baa laga hadlaayay, isirna waa laga hadlaayay, labadaasina waa laba aan kala harin runtii. Sababtoo ah Soomaaliya waxaa looga dhigay dowladeedii 4.5 oo labadaasi waa isa saaran yihiin runtii. Siyaasad iyo isir meel ma kala jiraanin. Marka kolleyba wax badan baa la faguray, wax badan baa laga hadlay. Waxaan qabaa runtii wax lays yiriba waxa leeyahay baa ka dhow baan qabaa. Sideedana dadku Soomaalidu waxay tiraahdaa hilib nin baasha waa aragta, laakiin nin gooyo lama arag. Kolley anigu waxaan qabaa markaan sida dhanka wanaagsan aan ka fiirinayo dadkan artiga la yiraahdaa, bal Daaroodka kale iska badaayo, inaynan sinaba aynan u kala maarmin oo aynan ku kala tegi karin. Siyaasadda waa laysku dagaalaa, laakiin deegaan iyo dal iyo deegaan iyo wada dhalasho iyo isu dhibrin iyo isku hiil intaa inaynan ku kala tegi karin baan anigu qabaa. Laakiin wixii siyaasad ah, hadda siyaasaddu maaha wax tolnimada mataqaanaa lagaga tago. Shaqsiyaad baan siyaasadda ku jira runtii. Shaqsiyaadkaas waxa ay sameeyaanna dee dadka kale waa hubaa inaysan aynan iyagu mataqaanaa aysan aan lagu cambaarayn karin. Sideedana Maxamuud Saleebaankan ummadda ka soo boodi. War Maxamuud Saleebaan waa Siyaad Maxamuud bay la siman yihiin, waa jifi hoose weeye markii la yiraahdo dhalasho, markii la yiraahdo waa Siyaad Maxamuud. Ma fahamtay?
Shir Shir soore fahma fahma adna waale.
Runtii Siyaad Maxamuud bay la siman yihiin. Marka waxaan leeyahay
Shir soore, shir soore.
Maayo, Faarax Garaad baa isku habeen dhashay bahasha faham, waa shir shoora iyo Maxamuud Saleebaan.
sideeda markaad hadlaysaan Ma iga dhacday aywa.
Ku soco hadal, ku soco. Soo ku.
Wareedhe, wareedhe, ku dhawaaqa, waa ku
Naa waxba kama dhicin hadalkaaga wada. Waraadha muur gala. Waxba kama dhicin, wada hadalkaaga gabadha ma jeerteenaya. Xataa gudnimada meesha taalla. Wada hadalkaagii dhammayso.
Maxaa usoo dhigtay? Maxaa usoo dhigtay? Ku soco. Yaa la soo wacay?
Mooj waxay is leedahay waa waxayna moodaysaa kuwii ilma hiraabkii bayna moodaysaa.
Waa kaa dhacdaa laygu yiri ba hadallana markii hore waa iga soo dhexdhexgaleen.
Waxba kama dhicin. Waxba kama dhicin
Laguma dhihin, laguma dhihin, way
Hal
wada hadalkaaga.
kaa dhacday, way kaa dhacday, habar laguma dhihin.
daqiiqaan hadlayay anigu markii dambe. Bal idinku socda, waa idin dhegeysanayaa.
Habar laguma dhihin, way kaa dhacday, ku soco.
Adigu ma ka dharagtay?
Anaa waxaan kugu yidhi Faarax Garaad iyo Faarax Shirwac baa siman baan ku yidhi, isku habeen dhashay. Macnihi shir shoora iyo waxaa siman iyo Maxamuud Saleebaane. Ku soco habar yar.
Way baqaysaa, waxay is leedahay waa maxaabiis baa tahay. Nama
Qoladii meehe ku soco, qoladan qoladaa taqaanay difaaci jirtay maaha, waa qola caadiye, iskaga soco.
Wareedha inaad waa caadi gabadha daayo. Gabadhu hadday hadalka soo dhigtayna qof kale hadalkaa qaato, iyadu wax weyn maahane.
Waraadhe.
Gabadhu mayada hadashay, waxba kamay hadlinaya, xagee naqaska ugu dhujinaysaan? Ha hadashay, daaye.
Gala dagaalka.
Maya,
Garaadka kaa horeeya inaadeer, garaadka miyuu degay?
Gala dagaalku mama taqaanid.
Inaadeer garaadku
Garaadku wuu xanaaqay, ma taqaanid miya? Markuu rabo inuu baxsado yidhahdaa gabadh baa hadashay.
Anigu bal Iikaadi, waxa xagga ma jiraan, waa la cararayaa gabadha Harti.
Qunsulka soo qabta, qunsulka.
Sug sug, soo qabto gabadha Hartiyaa la arkayaa.
Anaa u degaya abtigay soo qabta, anaa u degaya.
Hadalka Ha, iisug, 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 iisug inaadeer. Gabadh Hartiyaa la arkayaa, waa la cararayaa. Gabdhaha Harti haddaad ka cararto oo wiilasha Harti ka cararto oo dumarka Daarood ka cararto oo ragga Daarood ka cararto oo meel isku soo xidho oo
Maxamuud Saleebaan baa qamaan uu ku dhacay xanuun. Maxamuud Saleebaan gabadha yare fahmaa baa laga kala qaxaya oo la moodaya Maxamuud Saleebaan meesha
Ay laakiin dee ninku maqan yahay, maxaad ka wad wadaan dee? Qofka hadduu maqan yahay miyaa?
Inaad de maya de nin maqana qabanow yaan la maagin anagu.
Habeen walba macarar baan u taagaynaa anagu.
Maya, maya, qabanow inaad horta xaaladda xaaladdu yaysan inaad
Qamaano hadduu joogi lahaa hortiisa waxba kama tirahdeen baan u malaynaya.
Wallahi run baan kuu sheegay.
War Qabano waa idin salaamay naalo iyo akhyaarta kale dhammaantood waa idin salaamay Qabanow.
Dhegeys waan ku salaamaya qunsul. Iisug, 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 iisug. Ha, inaan waa kaa qaaday, iisug qunsul.
Qamaano hadduu joogi lahaa hortiisa waxba kama tirahdeen.
Ha maya maya fahmo lagama dhigine, waa maqlayay. Fahmo iyadaa moog qama wax yurkaadi fahmo lagama dhigin niyo fahmo waxaan siri wax ma maqashaa aan siri maanta oo dhan qaadaa la leeyahay, habreer qaado, habreer qaado.
War wallahi
Fahmo dadka xataa markay salaamayaan salaanta kama qaato. I don't know, maaqa wax ka khaldan. Marka iyadaa iska aamustay, hore inoo wada.
Adigana ma fahmaa laguu soo diray. War
Aflagaadada jooji naadeer, aflagaadada jooji.
Inaad erow bal waayahay sharaftii Daarooday, inaad er horta hadalka noo dhibo, siyaasadda iyo aragtidii laga hadlay lagu soo noqdo.
ukaadiya. Ukaadi. Ukaadi.
Dee gala dagaalka iyo Rag baa doodaya inaadeer
Bal hore inoo wadaa.
Iisug.
dooda.
Iisug, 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 iisug. Haddaba anaa hadal kale, iisug. Ninkan hadda hadlayo waxaanu kuu sheegaynaa gala dagaalku waa fulay, fulay weeye, wallaahi waa fulay. Weliba
Anugu adaa fula waa ila tahay, waa nin maqan baad wax ka sheegaysa.
War gal.
Inaad nin la maagayo dee inaad sharafta Daarooday nin baa la maagaya, anagu waxaan rabnaa doodii ku dhawaaqaya ka hadlay inaan ka hadalno.
Gal waa ka dabageynaya inaa gal annaga annagaa maagaynaa Annagaa maagayne galde, annagaa maagayne. Habeen walba miyaan raalli gelinaynaa? Waa fulay. Wuxuu ka baqaa Daaroodka, wuxuu ka baqaa gabdhaha Harti, wuxuu ka baqaa ragga Daarood, cid kale kama baqo. Caawoo dhan haddii Hawiye caayayo wuu ag fadhiyayaa. Isaaqu markay caayayaan wuu ag fadhiyaa. Marka qol la soo xidho ee lagaga hadlayo Puntland wuu ag fadhiyaa. Annagaa idin leh. Qofku markuusan isku fillayn ee isku filla bal carcaawa kulligiin qaata, waa idin sugayahay kulligiin. Qof walowba mawduuc gaara ka hadal, qof walowba meeshaa doonto ka rid, waa idin sugi karaa anigu, waayo waxaan filayaa in
Ukaadi gala gala dagaalka hadda kuu soo qabanayaa ii kaadi.
War soo qabo, dad soo qabo okay. Waxaan idiin sheegaynaa.
Qunsulkan hoos
Inaad naga daa dee walina maan la soonay inaad de inaad naga daaya de billah calaykum.
War aniga war anaga habeen bay noo tahay baynu suganiyo.
Qunsulkan hoos dhigaya.
War ninkaas hoos iyo wala qabta balada undercover.
Dee inaad anaga Afrikaanu joognaa.
War maxaa igu dhaco sidaas?
Waa kan gala dagaalku iyo haddaba ka dhex hadal markaad haddabadiisa lahayd, waa kan annagaa soo qabanay.
Gal, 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 gal mud adigu gal. Haddaad isaga iska soo dhigi doonto annagaa kuu sheegayne.
Gala Inaad gala dagaalka wadoon Afrika joogto aad sooma tahay, ninkan Maraykan buu joogaa, ma soona walaal, yuusan Ramadaanka kaa afurin, aanu siyaasadii ku noqono.
Balday war kan calacalaya muxuu
Dadkana yaan la dambaajin dee inaad waa xaq weeye inaad maalin Ramadaana cay looma baahna.
Ninka ka aamusa hadle, adiga ninkiina wuu joogaa, damaanqaad uma tihid dee uma tihid, dad badan hoosay joogaane.
Garqaadisna hoos
Teeda kale qunsulka maxaa u tuuraysaa ninka la dhaho ana ka farow?
Yaa tuuray?
Qolkasuu kulameliya anugu qofkii aan anugu Maxamuud Salaan kaarka waa tuuray.
No.
War waa qaldan tahay dee, Maxamuud Saleebaan baa qolka le haddaan ku dhaho ka waran?
Ma soo celiya, soo celiya, ceeb.
Ku soco.
Taa haddaan ku dhaho ka waran?
War ukaadi, ukaadi, ukaadi.
Maya, gala dagaalkan soo bedelay.
Gala dagaal.
Maya, kelmad aan idhaahdo. Kelmad aan idhaahdo.
Maya Qunsulka horta la soo qabto, aan hadlay anigu, anaa hadalka leh.
Ma caadi waa, gala dagaalkaaba joogay, ku soco inaad soo qabanaya, don't worry.
Haa, gala dagaalkow waxaan kuu sheegayaa gobaygan baa wuxuu leeyahay: rag kaa faqay rafiiqnimaad tihiin, tala lagaa reebay, meel aan lagaa rabin indhaha lalama sii raaco. Adeer, Hawiyaa daba ordaysaa, Hawiyana Daarood bay la dagaalamayaane. Who are you, bro? Adigu yaa tahay? Daaroodnimadii haddaad ka baxday yaad noqotay? Rag kaa faqay rafiiqnimaad tihiin, tala lagaa reebay, meel aan lagaa rabin indhaha lalama sii raaco. Waxaan kaloo gobay kalena kugu sheegayaa baarlamaankii shiray waa halkan, gobaygan baa caddaynaya.
Weji raaf gomoday. Raafka waxaa la dhahaa lugta xoolaha, ta faraska iyo ta dameeraha iyo tan lo'da ee dadka hadday ku joogsadaan xanuujisa. Weji raaf gomoday aan lahayn rinji naxariisa, madaxyo ay runteedii luntay baa la isu ruxayaa. Dad baa isu tegey adeer, qabiilooyin aanan garanayn isku soo bahaystay. Bal mar kale fiiri, nin Dhulbahantaabaa wuxuu joogay Burco xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Waxaa la odhan jiray Ismaaciil Nuur Shakuul. Wuxuu ka shakiyey dadka meesha maraya ee yaacaya, waa dadkii faqashta loo qaatay ee Daaroodka loo bixiyey. Muxuu yidhi? Afar dira ujeejeen lixdana iyo odaya shiikaala iyo saajin abaskuula iyo alifla weeteena kabtan irira eelay mijira alifla weeteena, intaas oo Ilaahay nacay oo adhi Mareexaana. Waa waxa Isaaquba ka diday aragtidoodii iyo kuwa annaga naga dhashay oo odaygu laaluushay. Kuwa annaga naga dhashay aan kuu sheegayaa waa waxa weeyaan ninka la yidhaahdo Qawdhan iyo ninka la Bidhaan iyo ninka la Tima Cadda iyo ee laaluushka ku nool ee Muqdisho jooga ee doonaya inaan maamulkan Waqooyi Barina horay u socon, iyaguna ay Xamar mar kale ka soo baxaan, ee doonaya baarlamaanka reer Waqooyi Galbeed in Muqdisho lagu doorto mar kale. Haddaadan af Soomaaligu qaangaadh uusan kaa dhigin, afaarahayga ha soo gelin. Waxaanu doonaynaa qodob qodob inaad u kala dhigta wax. Waxaanu doonaynaa inaad meel wax ku caddayso. Nimaadan dooran, nimaadan adigu dirsan, nimaanan adigu shaqo ku lahayn, nimaan ku doonayn. Bal fiiri hadda madaxweynaha Waqooyi Bari, Ilaah baan idinku dhaarshay, Xamar buu tegey oo u duulay markuu waayey caleemasaarkii Xasan u imaan waayey buu isagu Xamar oogu tegey. Madaxweynuhuna Gadar buu u duulay. Miyaan Ilaahayga boqorkii Yuhuuddani ayan aqoonsan Somalilanoo halkaa aan libaax nagaga dhicinoo halkaa iyadaa Xasan uusan soo isagoo qasban oo sandullaysan oo 120 milyan Sacuudigu siiyey miyuusan noogu imaan Laascaanood? War Laascaanood iyo Waqooyi Bari ma dhiigga yagaanu ku dhisannay mise waxaanu ku dhisannay sheekada Xasan Sheekh? Maye, waxaanu ku dhisannay dhiigga Samaahiirta. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaanu idiin sheegaynaa wiilasha bacaha ku wada aasani xaggay ka imaadeen? Ma waxay ka imaadeen meesha la yidhaahdo Caliilyaale iyo meesha la Warshiikh iyo Xasan reerahooda, mise waxay ka imaadeen guryaha reeraha yaga ee greenka ah, kuwa u dambeeya ee degan Caluula iyo Xaafuun iyo Hurdiya? Miyayan safsaf u maraynin oo dagaalka annaga nagula jirin? Miyayan ku aasnayn Laascaanood iyagaan weligood arag, xataa awowgood uusan arag? Ninka aad ila gorgortansiinayso qodobkan caawa Ugaadeen baan ku fogaanayay, dhegaysta. War Ugaadeenka aad nala daba ordaysaan ee aad tima cad nagu sheegaysaan ee tima cas nagu sheegaysaan ee bahda u soo bixiseen, war halkuu noogu hiiliya annaga? Halkuu imaaday abada? Halkee buu imaaday 1917-kii? Dadku af Soomaaliga ha soo bartaan. Cali Dhuux Aadan waa kana, muxuu leeyahy? Geeliisa oo daaqaya meesha la yidhaahdo Wardheer, waxa weeyaan Gorgor agteeduu daaqaya. Wuxuu oga shakiyey waa 1918-kii. Niman Habar Yoonisaa damaaciyey. Nimankii muxuu ku yidhi? Geelayga hadimada waxaan hawdka ugu fooshay hareeriga Wardheer iyo waxaan horay u daaqsiiyey hartaanahay halyaygii Calina waan isku hadlayn. War Caligu ma Ugaadeen buu ahaa? Ugaadeen danood agteeday joogeene may u soo hiiliyaan? Miyuusan Cali Keena diid ahayn oo uusan joogin Hobyo? Mar kaleaan idinku celinayaa, waa isla oday kaleoo reer Caligeliya. Isaguna muxuu leeyahy? Hawiyaha dabkiisii sita ee dooni amarkayga baldayay, dad bay ii xigaan waana daraftaye. Sidee bay ugu xigeen? Mayagaa la dhashay? Maya, maya, waxay ka amar qaadanayeen Majeerteen.
Iyagaa soo dirayay dagaalka. Markuu dalbadana ninka Majeerteen buu wacayo, wuxuu ku lahaa 2000 oo Hawiyaa ii soo dir oo aan dhiig lahayn, sida baranbarada markay geela noo dagaalamaan iyaguna dhintaan, meesha iyada baranbara ku dhimatay buu lahaa. Dadkan iyaga ah ee yaacaya ee faraha badan ee haddeerta meelaha daran ordayow, waxaanu idin leenahay war dib isugu laabto, af Soomaaliga soo barta, taariikhihiinana soo barta. Hadday ka firsan weydo oo faraha la isula tago, reer reer baynu isu geli doonaa. Waxaana sheegi doonaa qof walba wuxuu ahaan jiray 100%.
Soo koobeen, Garad.
Ma dhammaysatay? Waayahay, balaan laba kelmadood idhaahdo.